Dhulkan nin macalimaad liyadaa dhacay oo xoog ku dhacay, wuxuuna weliba ku dhegay ayadoo Soomaaliya o dhan la ogeysiiyey inuusan ka gaban, naftiisa oo dhan buu kor dhigay. Waxa weeye waa wuxuu u dan leeyahay hadda kolley anugu psychologist ma ahi, laakiin qof un hadda oo sarkhaansan oo dhul iyo balaayo ku sarkhaan buu u egyahay, asaga iyo dad badan oo ku hareeraysan oo qaraabo ay leeyihiin. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, haddeerna waxay isku rogeen xoog. Dadkii yimaado waa ku dileen, waa ku dhaawaceen. Nin baa isbitaal yaallo caloosha laga qalay, dad badan baa shabaqla lagu tuura iyagoo nool, dad badan baa lagu dilay. Dacwooyinkiisu way dheeraanayaan. Walaalay, dhulkayga wax murani kama taagnayn. Dhulkayga maalintii ugu horreysay oo nuula oostada dowladda la yidhi dhulkaas xeryooyinka tobografiya iyo kabka iyaa lasoo siiyey dad, ayaan u geeyey. Aan idhi dhulkan waa dhul damanyaalo ah, dhul dowladeedna ma ahan. Warqadda laydin soo siiye nuula oostaha ahaa oo madaxweynuhu soo qoray oo haddana madaalo soo martay, warqad limited oo saddex xeray ku koobnayd, dhulkii way ballaarsadeen. Dhul badan oo zonakay ku yaallo oo munishibaalo leh, damanyaalo leh ayaa ay ku darsadeen. Waa u sheegnay, waxaasoo dhan way diideen nimankii dhulkaas maamulahay zonakay. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, haddeerna waxay isku rogeen xoog. Dadkii yimaado waa ku dileen, waa ku dhaawaceen. Nin baa isbitaal yaallo caloosha laga qalay, dad badan baa shabaqla lagu tuura iyagoo nool, dad badan baa lagu dilay. Dacwooyinkiisu way dheeraanayaan. Haddana maalin dhoweyd dhulkii annagoo dhex joogno ciidamay afarta dhinac uga qabsadeen. Ciidamadii ay ku qabteen ayay xoog ku dhisahayaan. Haddeer saacaddaa la joogo waa dhisanayaan. Dadka dhisanaya waxaan u sheegaynaa, dhulkaasi dhul meel kale aadi kara ma ahan, waa dhul xukuman. Ayagaa ku galay, ayagoo og bay waxay ku galeen wixii ay iska geliyaan. Waxaan arkay mid oo dabaq laga dhisayo. War dabaqaasi ma joogahayo. Dhulkan nin macalimaad liyadaa dhacay oo xoog ku dhacay, wuxuuna weliba ku dhegay ayadoo Soomaaliya o dhan la ogeysiiyey inuusan ka gaban, naftiisa oo dhan buu kor dhigay. Waxa weeye waa wuxuu u dan leeyahay hadda kolley anugu psychologist ma ahi, laakiin qof un hadda oo sarkhaansan oo dhul iyo balaayo ku sarkhaan buu u egyahay, asaga iyo dad badan oo ku hareeraysan oo qaraabo ay leeyihiin, dad kaleoo beecmushtar oo tuugaa qarsoon, bangiyaal ayaa tuuganimadaas ku jiro. Waddankuna badbaadu wuxuu uga baahan yahay dadkan tuugada in laga qabto. Maxaa dhacay? Milkiyaddu ma sugmayso. Caruurkaygu ma yarayn, saddex mar waa kulannay. Warqadihii dowladda oo xanibaadda gacanteydaan u geeyey. Markii wiilka stationka jooga oo annaga ninkana soo weeraraya ahaa oo degmada, taliyaha degmada Hodan, ciidama ninkana soo weerarayo marwalbana soo weerara uu ahaa, asaga laftigiisaa yidhi anigu waxba kama qaban karo, anigu waxba kama qaban karo. Waxaan yidhi waxaad aadiin taliyaha ciidamada. Taliyaha ciidamada ayaan u tagnay, bahalkii ina Cabdullaahi, bahalkii Maxamed Cabdullaahi, wiil ina Cabdullaahi Dayaano aan u tagnay, nin la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaaha iyo Dayaano wiilkiisa. Wuxuu yidhi teleefon buu kula hadlo, yidhi warqadaanu xanibaada maxaa ka tiri? Wuxuu yidhi ii soo dir. Asagaaba amar bixinayaba, asaga ayaa amar bixinayay, way ii soo dir. Annagii anagoo la joogna intii la dhihi lahaa warqadda hala fuliyo, anagu waxaan ugu tagnay bahalkii ina Dayaan, waxaan ugu tagnay in uu yidhaahdo wadhiyo ninkaan xanibaadiisa haloo fuliyo, maadaama amaadnay. Asaga baa waxay ii soo dir. Waa u tagnay, waa ka xanibaadii waa tana. Sheeko kalu noo galay, waan sheegay hadda kahor baan sheegay, ninkaasi dhulka ma daynayo ilaa iyo aakhirkii, asagoo intaa aragtaada timid. Hadda matalan hadduu wax xaqa ama wax ay ku taaganta ay jirto, intaan murmaynay maad maxkamadaha tago oo la murmo oo yidhahda xukunkaana ka qaba. Xukunku xukun dhaqan galay waayo oo dowladdu ay dhaqan gelisay oo aan wax las. Garyaqaanka guud wuxuu yidhi dhulkan dowlad ma leh. Asaga garyaqaanka ilaaliya xoolaha dowladda, xoolaha dowladda oo kaydkooda ayaa hayo. Wuu baadhay naadadii rasmiga ahayd oo 75-tii oo waktigii Siyaad Barre la geliyuu soo saaray, naadadiisiina waa taasa, qofkaas hebel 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 ku soo baxay. Waxaasoo dhan waan sheegnay, marar badan waan sheegnay. Waxaa hadda la yaab leh oo aan la yaabanahay dadka lacagtooda iska gelinaya dhulka saa xukuman oo leh waxay dadka meeshan.
Inta jidka saaran oo ninkan u xishay dad badan baa ku jiro. Maanta waa sheegnay Garaad Cali dhul uu ka dhintay laba jidlaha jbrsan bahalkii Garaad Cali baa aniga iga xigo dhanka bariga ah. Waxyaabaha igu qoonsadeen nimankaan oo aniga ii baagsadeen waxaa ka mid ah waxay markii hore igu yidhaahdeen, "Cidna ha sheegine, iska soco." Dadka muslimkaa dariskayga waa sheegaya ma aniga dhulka waa iga dhumo. Aniga dhulkaan Soomaalida waxaan sheegaya wax ugu fadhiya wallahi ma jirto, laakiin waxaan diidahay dulmiga inaan aqbalo, weligeena ma aqbalayo. Haddii 10 sano la joogo saas leen ugu dheganaanaya. Ciddii wax ka dhisanaysa iska jooji. Maanta masawirkii taariikhda waa laga hayaa, waa masawiran yahay. Maanta digniinteeda waa baxday, maxkamadda xukunkeedii oo 4 bilood ka hor la xukumay waa yaallaa. Soomaalidu yaysa isaga khasaarinin. Marka dowladda ah oo maanta wada hadlayo, waxaa la rabaa in ay ogaadaan in meeshaan soo dadku kuma heshiin karo baadil. Qof aan dhul lahayn ma jiro. Yacni dadka hadda asagii dhul intuu qaato uu xoogaya, bal asagii maxaa u kiib garaynaya haddii midka damanyaalaha xaqaa lahayn waayo dhulka asaga uu dhisanayo? Maxay iimaan la'aantaana maxay tahay? Dadka ummadan hadda haddaan iimaan la'aantooda ka sheekayno, dadku intay arkeen baaba ku filan aan u malaynaya. Marka Soomaaliyey, aniga waxa weeye inaan mar dambe ka hadla ma rabo. Nimankan haddaan muranno hal sano, Ilaahay nagama dhigo waxay ku jiraan nama siiyaan, ayagaan lamid noqonayna. Ilaahayna nagama dhigo. Se meesha ay marayaan meel xun waaye. Annaga inaan Ilaahay uga mahadnaqo wuxuu Ilaahayna siiyey, inaan waxaasoo kale ka xishoon lahayn ayaan hadda isku tuhumaynaa. Ilaahay waxaasoo kale weligeen Alle nama siiyo. Marka Soomaaliya ogaada, dadkaasi wayna dhaceen, dad kaloo badan baa jira ku sirmahayo. Iska dhiiba, iska dhiiba, iska dhiiba. Dad yahow, dhulkaan ha gadanina. Doona kay gadasho ma leh. Waxaa ka buuxo dhulal munishibaalaha ka buuxo oo boqolaal nin boqolaal haystaan aqaana. Qofkii degoo guri ka dhisto asaga khasaarayo. Ha kala gadanina oo ha aadinina. Qofkii raba inuu baaro dukumenti xaqa oo laga gadayo marka dukumentigan hadda intii la yidhi warshada kabkaa lagu siiyey oo laleeyahay Isbitaal Suudanis hortiisa ay ku dabaqantaa, dukumenti meel gaaraya maaha. Gurigaaga maxaa u dhisaysaa? Lacagtaada maxaa u gelinaysaa? Maxaa isku khasaaranaysaa? Dadka maxaad u khasaaranaysaa? Waa ka baxay.
Aada u mahadsan tahay.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uur ku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.